Deriseed la nooshahay ee dadkaagu ilaa iyo Addis Ababa daadsan yihiin inaad cadowga ugu aragto, soo inaad dhimantahay markaa ma aragtid inaynu markaa dhinaani jirto? Soo ma aragtaan? War dadkan in la daweeyay u baahan yihiin. Dadkani waa dad wada xanuunsanaya.
Iimaanay walaa iimaanay, inaadeer dadka oo qura inaadeer hogaamiyayaasha inaadeer me hogaamiyaha madaxweyne kasta wuxuu idhahdaa walaalaheen bay Walaalaheen.
Tirada waalida Iyaga waa anuma dad dadku waa iyagaa ku jira hogaamiyayaasha. Ya.
Waxaan walaalaheen xaggeen walaala ka nahay? Walaalaheen bay madaxdeena oo dhan yidhaahdaan.
Dee waxay leeyihiin dee sooma xanuunsanayaan?
Marka Waa walaalaheen.
Soo Dadka waalan ee u baahan ina cilaajyada lagu xidhxidho maaha. Dee ana hala furo niyow, hala furo ninkan imanka ma aragtay kan bara saabka ah, kan bara saabka ah ee madaxa yar leh. Horta isagu waa ictisaam, laakiin maxaaba dee kaaga ictisaama? Shalay waxaan u malaynayaa meeshuu ninkaas ka khudbadan yahay idii sheegaya qaar innagaabaa fadhiyey. Waayo waxa weeye waxaan jeclay inay kulankoodii ay isugu iman jireen uu ahaa oo shir baa Nairobi uga socda, soo ma ogdin? Anugu waxaan u arkaa inuu shirkii uun ahaa shirkan laga khudbadayna, kuweenina dee madaxay ballaadhinayeen way fadhiyeen. Marka ogaada inay qayb ka yihiin dagaalka laynagula jiro. In maxaan idhahdaaye la yidhi anigu horta waaban ogahay oo dee inay iyagu kasoo horjeedaan waxa la yidhaahdo Somaliland waan ogahay oo ay ka shaqeeyaan Soomaali, Soomaali walaalaa iyo fatuud fulaan iyo wax noocaasa inay ka shaqeeyaan anigu waan ogahay. Dhammaantood rag iyo dumarba inay qayb ka yihiin waan ogahay. Waxa ka socda Soomaaliya, waxa Soomaaliya ka socda, macal ninka meesha imika haysta waa kula midaysan yahay, ma ogtahay? Duulaankii lagu soo qaaday meesha la yidhaahdo bariga Soolna dhammaantood way ka midaysnaayeen, mid wadaad sheegtay iyo mid kaleba, dhammaan Soomaaliya way ka midaysnaayeen. Waxaa ka socda ee meelaha laga wado ee dadka loo qarxinayo 24 hoursna dhammaantood way ka midaysan yihiin ilaa ka madaxa iyo kan.
Isinkaay, iska daaya dadka aad ha u aa xidhxidhaysaan. TikTok wuu diidaa in dad badan haddii qofkii wax soo qoroba aynu xidhno, waa mashaakile fiidka dadka.
Maya, ha xidhin de, maxaa u xidhaysaan? Haba xidhina, lamaba xidho dee.
Daaya, ha ku xidhxidhin, ha xidhxidhina.
Haa.
Qofka dee aad uuna wax caayo ee cayda xun baa la xidhaa, laakiin gidi qof walba haddaynu qof walba xidhno waa
Oo midda kale macaybaa wax inaga taraysa dee, macaybaa hadday caawaba ku caayaan abshir bay kuu shaqayn.
yacni Accenka uu gudbinaya qolka noqonaysa in wax un lagaga hadlayo, dabeedna ha dhowto waa lagu yacni waxaan dadku ka raalli.
Haa,
Marka garaacoo sheergareeya, garaacoo sheergareeya, haddii kale
Niyo anigu waxaan leeyahay waa layna mashquuliyey, waxaa laynagu mashquuliyey masaakiin Oromo ah, innaguna dad baynu nahay iska hinfade ah. Xoogay baa loo shubay Daahir Calasow iyo inanta dee waxaan kugu idhi u ah wakiilkee u fadhida meesha iyo kuwaasaa kolley ka dambeeyey arrimahan socda. Waxa weeyaan dee howlaha meesha ka socda, howlaha ka socda oo fajiyada laynala ciyaarayo, waa siyaasaddii baa laynagaga badiyey. Innaguna siyaasadda waxba kama naqaano. Midda kale xitaa waxaad moodaa dadkeenu inaanay hadallada sarbeebta iyo hadallada ujeedadooda dee dad
Diblomaasiyadaynan aqoon. Dadkeena dhibaatada haysata, iimaaney, dadkeenu ma yaqaanaan qaab adiga oo xitaa iyaga iska saaraya qaab wacan oo nadaam lahoo edeb leh wax u mar, laakiin inagu waxaynu naqaanaa wax kasta inaynu colaad aynu ka shaqaysano.
Colaadna garan mayna, waxbaba ma kala naqaan. Anigu markaan u fiirsaday hadalkaba ma yaqaaniin siiqada hadalka iyo sarbeebta iyo ujeedadu qofkani leeyahay. Bal iminka mid baa kuu soo koraya, wuxuu ku leeyahay qolbaa lasoo furanayaa, waa kuu soo korayaan qadaadweyn oo dhan intay kuu soo daataan oo cadowgaaga ah oo adduunka kuugu neceb oo dagaal kugula jiro. Dabeedna waxay kuleeyihin haa, waa lagu qabsanayaa, Oromaa ku qabsanaysa, Oroma beri horey taariikhda ugu qornayd inay ku qabsadaan, Berberay doonayaan, halkaasay doonayaan inay kaga duulaan meesha la yidhaahdo xaramka. Xaramka hadday ku duulayaan, annagu xaramkan mas-uul yaa nooga dhigay annaga xaramka? Cidda annaga mas-uulka xaramka nooga dhigtay waayo. Xaram ha ku duulaan mooyane cirka ha ku duulaan dee hadday doonaan. Xaramka bahalkiibaa Qudus baa maxaa dhahday la baabi'inayaa oo aan ka lahayn kuwii dad ugu xigay ee Carab ahaa. Annagu ma markaa ma Baytul Qudus baanu anagu mas-uul ka nahay? Yaa annaga mas-uulka nooga dhigay? Dadkaa yarare Somaliland, dadka masaakiinta baan nahay ee dalkoodaa yare Ilaahay uu qaniga uga dhigay iska dhex fadhiye. Annagu cidna mas-uul kama nihin. Cid allaale iyo ciddii nasuboodgaraysana waanu suboodayna. Walaalkaa walaal hadduu ku neceb iyo noloshaada kasoo horjeedo, dee walaal iskaga tag, muxuu kuu yahay? Waxa kaa xiga dee kaa kale ee maxaan dhahday dantu idinka dhexaysa ee dee isagoo aan cadowga kugu ahayn. Midda kale cadow iyo nacabkaba ma kala naqaan dee. Soomaali Soomaali baynu anigu Soomaaligan xitaa odaygan Soomaaliga ee baasalkuu ku aasan yahay dadkan wada.
Iimaaney, Iimaaney, Soomaalidan la sheegay abaan kuu sheegaya. Horta Soomaalidan la sheego, adigu Soomaali Talyaani isku agsan ma horta isku af Soomaali ma nahay. Dadku waxbaa ka qaldan. Wax Soomaali lahdaaba maba jiran. Soomaalidu yaa aabihii dhowray. Midda kale, bal adigu iminka eeg hadda marka aad doonayso waxaa iminka waxaan ku odhanayaa inaad wax aragto oo kale, aan rabo inaan wax ku tuso, waxaan ku odhanayaa eeg. Iyagu waxay odhanayaan fiiri fiiri.
Ma innaga isku af Soomaaliba ah? How many baynu maxaynu ku imise wax baynu ku kala duwannahay? Cambuur ma cambuur baynu dhahnaa? Ma toobka inagu toob baynu nidhahnaa. Bal hadda day.
Maya.
Laxooxda waxay dhahdaan, eegada laxooxda waxay dhahdaan canjeelo. Inagu canjeelaynu dhahnaa laxooxda.
Canjeelo.
Yaa yidhi dadka waa isku Soomaali?
Meel xoox baynu dhahnaa, mise weliba inugu qoslaan, way inugu qoslaan weliba.
Waa in adduunyada loo bandhigaa, waa in adduunyada loo bandhigaa xitaa af Soomaaligan la sheegayo 65% inaynu ku kala duwannahay, aynan isku af Soomaali ahayn.
Afkeenay ku qoslaan.
Maya, nala waali ku soco.
Oo adduunyada Walaal, ma inaanay ogeyn baad mooday? Maasha Allah, sideed u hadlaysaa? Adduunku waa ogayo. Marka iminka interview lagaa qaadayo, waxaa lagu odhanayaa: "Maxaad waxaa u taqaanaa? Maxaad waxaa u taqaanaa?" Dee haddaad afka waqooyiga ku sheegto, waxaa lagu odhanaya Somaliland darbeed. Haddii aad Soomaalida afkooda ku sheegtana, dee haa, waxaa lagu odhanayaa sax, haa, halkaa waad garataa lagu odhanaya. Adduunku xitaa inooma yaqaan inaynu isku Soomaali nahay oo wax isu nahay. Laba dal bay inoo kala yaqaano, Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo.
War dhammaan.
Innagii bay laakiin wixii naga khaldayna wax iska khaldayna. Alaankan baynu wax khaldaynaa, kuwaynu madaxda ka dhiganay baa wax khaldaya imikadan oo wada dhukusaya, wada qoslaya oo balaayo iyo baas, maxaan idhahdaa, ee hoosta ku wata oon badheedhaynin oo dadkoodiina wacyigelin u sheegayn. Intay Oromada walaal ku borogaraamинayaan, maxay odhan qabyaaladda? Muxuu odhan waayey? Aafadayna haysataa waa qabyaaladda e si aynu wax u noqonno aynu suulina qabyaaladda. Maxaa dadkan loo jidayn waayey qabyaaladda iyo qurunka iyo balaayada lagu kala qaybiyey ee reer hebel iyo reer hebel isu haysta ee shaashadaha isu fadhiya? Odayadan suldaanada iyo salaadiinta sheeganaya 24 hours reeraha caayaya ee marba balaayo iyo baas dadka afka isu gelinaya, reerii colaysiiyey, taasee aafo qaranahe. Maxay odhan waayeen? Waar markaynu inagu wax noqonno, adduunkuna wax inaga dhigayaaye, aynu aafada qarankayna haysataa waa qabyaaladaynu qabyaalada suulino. Maxaa loogu furi waayey, maxaa dhahday, brogaraamo lagu suuliyo qabyaalada iyo qurunka iyo iska horkeenka bulshadeenna? Waxaan kugu yidhi midibo midaanu arki karin. Soomaali waxaa lay leeyahay, Soomaali waa walaalkeen, iyagiina isma arki karaan oo daamihii baan isu gudbaynin oo qoloba qolay fiirinaysaa. Markaa aafada laynagu jeedinayo ee laynooga dhigayo Oromo waniyo waa aafada aynagu kala qaybiyeen dhexdeena taale, taa ha la suuliyo oo dadka ha laga wacyigeliyaan. Anigu leeyahay aafo kale inama haysate, yaan been laynoo sheegin oo masaakiinta Oromada ee masaxiya gaadhiyada annaga yaana lagu jeedin oo aafana looga dhigin. Aafadu maxay ahayd? Maxay nagu samayn karaan annaga Oromadu?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan aad baan idin salaamayaa. Hal kelmad ma idinku darsadaa?
Ku socda.
Haa, toosee ku socona.
Ha walaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wallahi horta waad iga qosliseenoo kelmaddaa Soomaaliga aad tidhahaan isku luqadda ma nihin. Dee kelmadaha qaarkood markay ku hadlaan anigu waxaan is idhaahdaa qolyahan xuquuqda bini'aadanka u dooda iyo haba laga dacweeyo.
Iminka kildhishaaha maxay u yaqaanaan iyagu?
Nin weyn
Kildhishaaha maxay u yaqaanaan? Bal sheega kildhiga.
Maasha Allah, nin baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay 7 canug baan qabaa.
Jimlad bay u yaqaanin baan u malaynaya, jimlad iyo wax.
Anigu markaa
Warkiisa 7 canug baan qabaa, bal waxaa Daradiisa.
7 canug. Markaa waxaan idhahdaa haba laga dacweeyo dee qolyaha xuquuqda bini'aadanka u dooda, dadkan carruuraha qabaa. Dameer baan qabaa, rati baan qabaa. Dee horta dadkan waa dadka halkaasa magacyadaynu la baxnaaba iyagu cay u yaqaanaa. Marka halkaa dhaqankii iyo luqadiiba inaynu wax badan ku kala duwannahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Habartey bay u yaqaanin hooyada, habartey.
Habartee baan qabaa baaba soo korodhay imika oo la yidhi waxa weeyaan waa gabadhayda, xaaskayga. Habartay baan qabaa, habar ma ku taqaaneen?
Iraaya.
Nin baa yimi TV-ga, habartayda habartay baan qabaa.
Habarta hooyadan berigii hore u yaqaanay, iminkana ma qabnin bay u bedel.
Iyagii baaba isku dee YouTube-kay ku jirtaa eeg, iyagii baaba isku qabsadayba. Habarteed aad taqaaneen tiina waa la qabaa haddaba. Horta dadkaas waa dadka caynkaas luqadda aynu ka nahay xagga dhaqanka, waxyaabaha dhaqanada ah.
Wartoosiyo.
Yaa walaal.
Macooyada waxay u yaqaaniin fidhiqo.
Waar kun wax bay waar waxay dee dadkan iskuma dhoweyn aayada.
Taana wuxuu sawir kii ugu dar.
Aayada innagu aayada waxaynu naqaanaa islaanta aabbaha qabo, 90% saasaynu naqaanaa islaanta ama adeerkaa qabaynu aayada u naqaanaa.
Ama adeerkaa qabo dee, ama adeerkaa.
Haa, eedaday u yaqaanaan iyagu.
Ee ilaa ta iminka ta aabbahaa qabo iyo ta adeerkaa qabo.
Eedada, haa.
Iyagu eeday u wada yaqaanaan, bal eedadoodna maxay u tahay markaa?
Aabe gabadha qabaana waa eedo. Waxaan indhahayga ka qaaday nin carruurtiisii abti ku leh oo uu dhalay laba carruur ay joogto. Markuu yeedhay carruurtii abti buu ku leeyahay. Marka abti maxay ahayd? Ma walaashaa baa dhashay buu yidhi. May, waa ixtiraam ahaan, waa ciyaalkiisii. De waa waxaan la qaadan karayn.
Waxaasay maalin oo dhan inagu leeyahay Soomaali baana Soomaala iskale madigaa Soomaali baa aba waa afkii afkiina qaloocayo Soomaali dambe ma jiro oo kaale heedhe. Maynu magaca tolo iska bedelnaba toosiyo magac kalo maynu la baxno tolo mise magac baynu laanahay weli?
Taasi waa mid.
Magaca lama bedelo. Eeg, horta inaa wax fahantaan baa fiican. Eeg, anigu waxaan qabaa, eeg, magacaynu bedelo oo kale waxay inagu noqonaysaa dad dignitigoodii ka cararaya, laakiin anigu waxaan u arkaa dadkan inaynan isku af Soomaali ahayn. Yacni waxaan Soomaali waa la yidhi, Soomaali baa jirta, aabba wada dhalay ma jire. Horta in adduunyada la tuso oo la yidhahdo bal waa kane af Sooma kooduna waa kane, in yacni waa imka dadku waxay waa dad muslina baynu nahay, boqol isku muslim baynu nahay, isku afbaatiin laydinma kala gooyin. Ee waxyaabaha lagu hadlaa nooca ma innagaa isba af. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, ina yaroon habreeru ahay oo beri dhexdaas wadamadan meel wadamadan la keenay westernka, waxay tii waxaa la ii keenay nin turjubaan ah oo ah dee qolyahan koonfurta. Dee waxay tii waxaan ku yidhi iga bedela, ma garanayo, ha la iga bedelo baan ku idhi bay tiri. Anigu kamaan iman meesha, markaa afkiisa ma fahmaayo.
Inan baad sheegaysaa. Wallaahi Anaa la iigu yeedhay.
Waan fahmi waayey bay tiri. Ninkaas wuxuu igala hadlay waan fahmi waayey.
Ilaahay baa iga sarreeya, anaa la iigu yeedhay islaan Soomaaliyeed.
Eedda aniga Anigaa tarjumay.
Markaasaan isidhi u turjumaa dhegeyso.
aniga
Islaan Soomaaliyeed baa la iigu yeedhay. Markii halkaas soo socotay dee dharkii dumarka Soomaalida ay sidatay, waa meel kamuuna dowladda hoose. Markay hadashay hadashay hadashay, magaca Ilaahay inaanan been idiin sheegin, markay laa ilaaha ila Allah tiraahdo iyo magaalooyinka markay sheegayso baan kaga fahmay. Dabeedna islaantii tiilahayd iga turjuma, waxaan ku idhi labadiinna idinma kala turjumi karo, waayo anaaban garanayn waxay magaalo markay sheegto, hataa waa magaalo iyo laa ilaaha ila Allah markay tirahdo Maxamed rasuulullah baan ka fahmay. Iska Soomaalina waana intaasaan ka fahmay.
War Toosiyo. Toosiyo, anigoo kan tarjumayey ayaa la yidhi aabbahaa mee? Markaasuu yidhi aabbahay waa la duugay. Dee la duugay, aniguna waxaan ku yidhi dee aabihii waa la masaajiyey.
Farax Martuule iyo gabadhii kala qabsaday, Farax Martuule iyo gabadhii.
Hade, isaguna Wuxuu ka wadaa aabbahay waa la dilay, gabadhiina waxay ku leedahay aabbihii sidee loo masaajiyey? Maxaan masaajay iskuma weydiine, aabbihii mee? War dee aabbahaa mee? Aabbahay waa la masaajiyey buu ku leeyahay, aabbahay waa la duugay.
Diinta ma ka simanahay?
Marka dadkan kala dad baan nahay.
Waxyaabaha aynan aad iyo aad u kala duwannahay aad iyo aad ee aan dal qaadan karayn horta dee luqadanaa ka mid a. Ma nin kule toddoba cunug baan qabaa? Bal adigu eeg dee, dhegeyso, orodoo bal orodoo bal ninkaasoo miyigeenii intuu tago, bal ninkaasoo intuu miyigeenii tago yidhaahdo toddoba canug baan qabaa, dee reer miyigeenii bur bay la dhacayaan. Waxaan ninka carruurta ha laga ilaashado.
Iminka ilmaadeerayaalow, ninku inantooda ama dee inanta ilmaadeerka yihiin, maxaynu awal xaggeena la yidhahdaa? Waa inantayadii miyaa la odhan jiray awal? Maxaa la odhan jiray?
Ninka maxay?
Eeg, iminka iyagu gabadhay qabaan, maxay gabadha ay qabaan waxay yidhaahdaan waa inantaydii bay yidhahdaan. Waxa saas kale maxay yidhahdaan? Waa inantaydii miyay ahayd?
Oo dee yaa yaqaana mabaha soo hadal qaadanaysaa ma yaqaanaan.
Wax saasoo kale abay. Eeg Inagu eeg, waa gabadhaydii. Eeg, inagu waa gabadhaydii. Ninku gabadhuu qabu yidhahdaa waa gabadhaydii.
Naagtay bay yidhaahdeen, naagtay.
Maya, waa gabadhaydiina way yidhahdaan.
Waxaa kaaga daran sodohda miyaa taqaanaan waxay ku yidhaahdaan?
Gabadha waxay u yaqaaneen inantay dhaleen.
Sodohda waxay u yaqaanaan ma taqaanaan idinku?
Aynu inagu Inanteenna u naqaano inantaada adigu imanka inan baan leeyahay, inan baan leeyahay,
Ma naqaan.
Duqdii gabadha dhashay.
waxay Gabadh baan qabaa bay ku odhanayaan, gabadh baan qabaa waa inantiisii buu kuleeyahay, gabadh baan qabaa.
Duqdii gabadha dhashay bay sodohda u yaqaanaan.
Arrintiisa Inantiisi odhanaya gabadh baan qabaa. Bal hadda dhibaatada hadda.
Haa, duqdii gabadha dhashay ma maqasheen idinku? Duqdii gabadha dhashay Iyo sirqadii.
Sirqo, sirqo.
War dalka ayaynaan u dhaafine. Arrinta cajiibkaad ka hadlaysay waxa weeyaan Oromada.
Ma eeg in adeer dadka waa la isku khasbay. Eeg, imka dadka ma caayayno, eeg, ma caayayno, laakiin waxaynu leenahay dadkan kala absoo iskuma nihin, isku Soomaaliya kala Soomaali baanu nahay.
Oromada. Oromadaad ka hadlayseen.
Marka wayna adduunyada saa loo tusaa u leedahay war imaad reeb, xitaa afka waan ku kala duwanaya, nala khasbin. Markaa ku soco.
Waxyaabaha cajiibka aad ka hadlayseen waxaa ka mid a Oromadan laga hadlaayo iyo Itoobiyaankan iyo feedbacka ka soo noqday. Hadal halkaa ka dhawaajiseen 100 jeer baan anigu ka hadla oo ah afku Soomaalidu waxay tidhaahdaa afku wuxuu la xoogayay magliga xawda kaa jara, soo ma ahayn? Afka waa laysku dilaa, waa lagu colaatamaa, waxna wuu nabadeeyaa. Dadkeenna dhibaatada haysata waxa weeyaan hadday meediya joogaan iyo hadday siyaasiyiin yihiinba, Kelmadaha qaranka waxa yeelaya ma aynu naqaano. Adigoo sidaa aad sheegaysaan dadka dalkaaga nadiifinaya oo dadka oo culayska ka qaadaya gudaha ee saaran ayaa haddana diblomaasiyad loo baahan yahay, oo aanad marmarka qaarkood haddaad doonto miidiyaba inaad u sheegto ama ka baahisa aan loo baahnayn. Waayo dee jaarkaaga inaad nabad kula noolaataan loo baahan yahay, inaanu ku colaadsan baa loo baahan yahay. Adigu wixii aad nabadgelyadaada iyo waddankaaga hoostiisa waxaad ka hagaajisanaysa dee inay wax adiga kuu gaara ay noqotaa loo baahan yahay, oo aanay imanin in dadka jaarka ah, dowladaha jaarka aan curfi aan laydinkala dhex gelin. Waxa kugu cabbaya oo miidiyaha jambalka hoos dhigaya waa sidaa aad sheegaysay ee maasha Allah, dad magacii Soomaaliga wato kule Oromaa ku qabsanaysa. War aniga Oroma colaad igama dhaxayso. Oroma iyadoo waddankaygaan maamul adeegba ka jirin bay Oromadu joogeen, oon jaar la ahay, oon weligay halkaa la deganaa, weligeyna waxay dhibaato inoomay geysanin. Waynu qaxnay, waynu tagnay inagoo caruura afka ku sidanaynu tagna, dhibaatana inagama dhicin. Ilaa iminka kuwii ku dhashay baa jooga, 88 kuwii tegay baa qaar weli iminka joogaan, soo maaha? Bir Dhabe iyo Addis Ababa iyo baalkii joogaan iyo Herer oo maanta awowayaal iyo ayeeyooyin ku ah, wax dhibaateeyena aysan jirin. Etoobiya waa Etoobiya.
Hadday shalay Ahayd, hadday shalay ta ahaayeen Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed, maanta maxaa Oromo looga dhigay? Waayo, maxaa markaa Soomaali Galbeedka ka fogeeyey? Ma markaynu doonayno Soomaali bay soo galaan, marka aynu fogeynaynona Oromay noqdaan miya? Ku soconade.
Waxa weeyaan Etoobiya ilaa iyo Xaawiya Aadan Ilaahay baa halkaa inagu wada abuuray. Waan wada deganayn, weligeena dhibaato inuma geysan. Dowladdiisii aad Barre markay timi ee militariga ahayd, wixii ina kala gaadhay hayna kala gaadhaan. Maanta inta dhibaatada inooga timaadaaye waa inta Soomaalida shaarka soo gashatay Etoobiya ay ina dhibaateeyaan, laakiin wax dhibaato kale kuma inaan arag. Laakiin markay shaarka inagu dadka qaar inoo soo gashadeen waa markaa markay dhibaatadu ay dhacday oo ay wax dhibaateeyeen. Ciidamada Etoobiya federaalkaahi 1000 jeer bay Somaliland yimaadeen, hareeraheeda yimaadeen, deegaane ka mida bay yimaadeen, waxar may dilin waxar. Laakiin Soomaaliya markay iyadoo qabyaalaysan shaarka isu soo gashato, taasi dee waa ka gaar. Laakiin marka waxaan leenahay inagu Etoobiya waa waddanka koowaad ee aynu saaxiibka koowaad inoo ah, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay. Anigu 50 jir baanahay, cimrigayga intiisa badan Etoobiyaan ku qaata, cimrigayga inta badan Etoobiyaan ku qaata, Somalilanderna waana. Wax dhibaato ana dee Addis Ababa markan joogay iyo Hargeysa markan joogay sukay mid bay ahayd.
Reer Etoobiya tahay haddaa cilmigaada Etoobiya ku badato.
Cimrigayga baan ku wuri inta badan imise Somaliland inteeda badan inteen leeg baa ku nool xuduudda wixii xagga ka xiga Somalilander maaha, soo Etoobiya kama tirsana markaan xuduud ku xisaabtamayno.
Waa kala gooni. Somaliland iyo qabiilku waa kala gooni toosiyada, raali noqo.
Waxaan ku marka qabiilka loo soo gashanaya baan kugu yidhi, haddii Soomaali qaab qabyaaladaysan shaar lagugu soo xidho oo dhibaato laynoogu geystay way jirtay baan idhi, haddaa hadalkayga fahamteen. Laakiin Etoobiya wax dhibaato ay inoo geysatay ma jirto. Haddii waddanka dadka bilaa sharci darrada laga saarayana in ama Oromo lagu shaabadeeyo ama Etoobiya lagu shaabadeeyo maahe, wixii dee aan waddanka sharci haysan haddii dowladdu ka saarto taasi waa caadi. Etoobiya markay rabto dadka wixii bilaa sharciga way ka saartaa, Jabuuti way ka saartaa. Maxaa teena ka duway ee Oromo afka laynoogu gelinaya iyo Etoobiya maxaa ka duway? Waa siyaasad. Siyaasadda dowlad iyo shacabba waa inaynu indha yeelanaa dadka doonaya inay cid kasta ay maaragta ay nala colaadsi colaad inaga dhex abuuraan, ama qabiil sida Oromo ama cid kale oo Etoobiya degta ama maxay ay tahay waddamada kale aynu jaarka nahayba. Haddaynu sideeda isugu dhacayna aynu isugu dhacno, laakiin dad inaga dhex shaqaynaya oo afkeenna ku hadlayaay oo shacabkeenna iska dhigaya ama siyaasiyiinteenna iska dhigayaay yaanay inagu dirin waddamada iyo dadka aynu jaarka nahay baan anigu leeyahay. Indho dheer ha loo yeelaa, ha loo yeesho. Dadka siyaasadda u dhuun daloolana waxaan leeyahay, waar wixii waddanka iyo dadkaba dhibaato ku keenaya dee iska ilaaliya. Oo haddii nin waliba oo xil hayaa uu iska hadlo oo wuxuu doono uu ku hadlo oo waxyaabaha qaarkood qaranka dhan ay dhibaato u keenayaan, taasi dhibaatay noqon doontaa. Waxyaabo badan baa diblomaasiyad loo baahan yahay xataa haddii la samaynayo.
Waxaan hore idinka sheekeeyeen, caawana ku celinayaa, ninkii isagoo Ceerigaabo jooga maqlay Rift Valley